Assalaamu calaykum daawadayaal kulligiinba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo isku haysta sidii ay mid waliba ula wareegi lahayd maamulka Jubbaland, xilli Itoobiya ay u soo jeesatay inay meesha ka saarto Axmed Madoobe. Dowladda Maraykanka oo digniin adag u dirtay wadamo ay ku jirto Soomaaliya. Maxay salka ku haysaa digniintu? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Xaaladda gobolka Gedo ee koonfurta waddanka oo faraha kasii baxaysa iyo mas-uulkii labaad oo ka tirsan maamulka gobolkaasi oo la qaarajiyey. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo baaq deg deg ah u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo shaaca ka qaaday xaalada halis ah oo laga badbaadiyey dadka Soomaaliyeed. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, dowladaha Itoobiya iyo Kenya ayaa ku hardamaya wakhtigani sidii mid waliba uu siyaasad ahaan ula wareegi lahaa maamulka Jubbaland, iyadoo kulan saddex geesooda ay yeesheen mas-uuliyiin ka soo jeeda deegaanada Jubbaland iyo labadaasi waddan. Xogo hoose oo ay heshay warbaahintu ayaa daaha ka qaaday in Senatar Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ay ku sugan yihiin wakhtigani magaalada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari Kenya. Halkaasi waxaa socdaalkooda ku wehelinaya labadani mas-uul ee ka mid ah kuwa ugu caansan deegaanada maamulka Jubbaland sargaalka dowladda Itoobiya u qaabilsan sirdoonka gobolada, khaasatan hadda gacanta ugu haya dowladda Itoobiya gobolkaasi Gado iyo arrimaha Jubbaland. Wararka aynu helnay ayaa sheegaya in magaalada Mandheera ay saddexdani shaqsi kula kulmeen mas-uulka dowladda Kenya u qaabilsan arrimaha Soomaaliya iyo Jubbalandba khaasatan dhanka ciidamada. Waxaanay magaalada Mandheera ku yeesheen shir saddex geesooda saraakiishani ka kala socotay dowladaha Itoobiya iyo Kenya iyo sidoo kale mas-uuliyiintani kasoo jeeday Jubbaland. Way adag tahay in warbixino dheeraad ah ay warbaahintu ka hesho shirkaasi saddex geesoodka ahaa ee Kenya Itoobiya saraakiisha ka socotay iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed ay ku yeesheen magaalada Mandheera ee waqooyi bari Kenya. Sidoo kale Cabdirashiid Janan iyo Senatar Fartaag waxay isna la kulmeen wasiirka difaaca ee dalka Kenya Aadan Barre Ducaale, kaasi oo u sheegay inuu garab taagan yahay oo uu ka caawin doono xoreynta deegaanada gacanta Al-Shabaab ku jira iyo qabashada caasimadda Jubbaland ee Bu'aale oo Al-Shabaab ay xukumayaan ku dhowaad 15 sannadood. Wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan ayaa xilligani dowladda Soomaaliya ay la doonaysaa inay ka dhigto guddoomiyaha gobolka Gedo ee koonfurta dalka, kaasi oo sannadihii u dambeeyey ka maqnaa gacanta maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo, kadib markii ay ka raacdaysay gobolkaasi Axmed Madoobe dowladii hore ee Soomaaliya, islamarkaana uu majraha u hayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wixii ka dambeeyey doorashadii muran ka dhalisay ee Axmed Madoobe dib loogu doortay dabayaaqada sanadkii 2019-kii, gobolka Gedo ayaa si iskiisa isku maamulayay, waxaana awoodiisu ay hoos tegaysay madaxtooyada Soomaaliya intii uu xukunka joogay madaxweyne Farmaajo. Ilaa iyo hadda oo talada dalka la wareegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 15-ka bishii May ee sanadkani, weli maamulka Axmed Madoobe macaga dhigan gobolkaasi, iyadoo uu weli dhisan yahay maamulkii gobolkaasi ay ka dhistay dowladii hore ee dalka, sidoo kalena ay joogaan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu daadgureeyay halkaasi. Wadamada Itoobiya iyo Kenya ayaa labaduba waxay ciidamo ka joogaan deegaanada maamulka Jubbaland, iyadoo ciidanka dowladda Itoobiya ay u badan yihiin gobolka Gedo ee hadda goonida uga taagan Jubbaland, Halka ciidamada Kenyana ay fariisimo xoogan ku leeyihiin deegaanada uu gacanta ku hayo maamulka Axmed Madoobe ee xaruntu ay u tahay magaalada xeebeedka Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada Kenyaanka ayaana gacanta ku haya hadda ayriboorka iyo dekada magaalada Kismaayo ee caasimada kumeelgaarka ah ee Jubbaland. Waxaana labada dowladood ay doonayaan in mid waliba uu xoojiyo saameyntiisa siyaasadeed iyo tan ciidan ee uu ku leeyahay Jubbaland, maadaama loo arko gobol istaraatiijiya oo xuduud la leh labada wadan ee Itoobiya iyo Kenya, islamarkaana ay kasoo geli karaan Soomaaliya. Waxaana hadda siyaasad ahaan Axmed Madoobe uu la safan yahay dhanka Kenya, iyadoo Itoobiyana ay quudaraynayso sidii ay u xagsan lahayd gobolka Gedo ee hadda ciidamadeedu ay joogaan oo aan loogu riixi lahayn dhanka Axmed Madoobe. Dhinaca kale, maalmaha soo socda waxaa shir uu ka furmi doonaa degmada Doolow, kaasoo ay ka qayb galayaan saraakiil ka socota Kenya, xubno ka socda dowladda Itoobiya, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolkaasi sida Cabdirashiid Janan, Senatar Fartaag, Korneyl Barre Aadan Shire Barre Hiiraale, iyadoo arrinta ugu weyn ee laga arrinsanayo ay tahay in Jubbaland isbeddel dhab ah laga keeno, meeshana laga saaro Axmed Madoobe oo sida boqorkii ugu fadhiya kursiga tan iyo markii la aasaasay maamulkaasi Jubbaland. Waa tahay, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Dowladda Maraykanka ayaa madaxda qaaradda Afrika waxay uga digtay xasilooni darrada ay Shiinaha iyo Ruushku ka wadaan qaaradda, iyagoo gabaada ka dhiganaya ballanqaadyada malaayiin doolar oo ay faraqa ugu shubi doonaan wadamada qaaradda Afrika. Xogayaha difaaca ee dowladda Maraykanka Austin ayaa hadalkani ka sheegay munaasabadda furitaanka shirka Maraykanka iyo Afrika, kaasi oo ay joogeen hogaamiyaal uu ku jiro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. 49 hogaamiye oo Afrikaan ah ayaa u duulay Washington si ay uga qayb galaan shir madaxeedkii ugu horreeyey ee qaaradda oo dhan ay la yeeshaan Maraykanka muddo 8 sano gudaheeda. Madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu doonayaa inuu isticmaalo diblomaasiyada shakhsi ah si uu dib ugu soo celiyo saameyntii Maraykanka uu ku lahaa qaaradda Afrika oo sannadihii uu talada Maraykanka hayay madaxweynihii isaga ka horreeyey Donald Trump aada u daciiftay. Maraykanka ayaa sodomeeyadii sane ee lasoo dhaafay waxa uu si weyn u xoojinayay galaangalkiisa iyo saameynta uu ku leeyahay qaaradda madow ee Afrika. Hase ahaatee, madaxweynihii ka horreeyay hadda Joe Biden ee Donald Trump ayaa si weyn u burburiyey siyaasadaasi, waxaana uu aada u yasay dadka Afrikaanka ah ee kasoo jeeda qaaradda. Xogayaha difaaca ee Maraykanka oo sii hadlaya ayaa carabka ku adkeeyey in Shiinuhu uu maalin kasta sii ballaarinayo raadka iyo saameynta uu ku leeyahay Afrika, islamarkaana uu adeegsanayo dhaqaale. Xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka ayaa hadalkani ka sheegay shirka qaaradda Afrika iyo Maraykanka oo la wada fadhiyey. Qaybta dhibka leh ee jirta ayaa ah in aysan had iyo jeer ahayn kuwa hufan marka la eego waxa ay samaynayaan, taasi oo abuurta dhibaatooyin ugu dambayntii carqaladayn doona haddii aysan horeyba u ahayn, ayuu xusay xogayaha difaaca ee dowladda Maraykanka. Ruushka ayuu si gaar ah ugu eedeeyey inuu bilaabay iibinta hubka raqiiska ah, waxaana uu ku daabulayaa calooshoodu shaqaystayaal qaaradda oo dhan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Taasina sidoo kale waxay keenaysaa xasilooni darro, ayuu tibaaxay xukuumadda Moscow iyo Beijing. Xukuumadaha Moscow iyo Beijing ayaa ilaa iyo haatan wax aysan ka jawaabin eedeynta uga timid Washington. Maamulka Joe Biden ayaa ka taxadaraya inuu usoo bandhigo Afrika khiyaar annaga ama iyaga ah, iyagoo rumaysan in aysan waxba taraynin qarashka maalgelinta ballaaran ee Shiinuhu ku daabulayo kaabayaasha dhaqaalaha ee qaaradda Afrika. Maraykanka ayaa si weyn uga soo horjeeda isballaarinta Shiinaha ee qaaradda Afrika, iyadoo xukuumadda Beijing sanadihii dambe eena si weyn u kobcinaysay galaangalkeeda qaaradda, waxayna ka faa'iidaysatay madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump. Joe Biden ayaase doonaya inuu hadda dib u soo celiyo xiriirkii Maraykanka iyo qaaradda Afrika, meeshana laga saaro.
Shiinaha iyo Ruushka oo si weyn ay dunida ugu loolamaan. Hogaamiyaasha dalalka qaaradda Afrika oo ku jiro madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud iyo Maraykanka ayaana ka wada hadli doonaa arrimo badan oo ay ka mid yihiin la dagaalanka kooxaha xagjiriinta ah, horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha iyo sidii Maraykanku maalgelin ugu samayn lahaa dalalka qaaradda. Sidoo kale Maraykanka ayaa horay ugu yaboohayntii shirkani uuna furmin lacag gaaraysa 50 bilyan oo dollar oo uu siinayo qaaradda. Waa tahay saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaad inaga daawanaysaan. Xaaladda gobolka Gedo ee koonfurta dalka ayaa faraha kasii baxaysa, iyadoo muddo toddobaad ka yar lagu dilay halkaasi mas-uulkii labaad. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya dil qorshaysan oo kooxa hubaysan ay ka geysteen degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Dilka oo ay fuliyeen rag ku hubaysnaa baaskoolado ayaa waxaa loo geystay guddoomiye waaxeeda ka tirsanaa maamulka degmada, sida ay inoo sheegeen elowareedyo xilkasa. Wararka ayaa sheegaya in marxuumka oo caan ka ahaa Garbaharey lagu dilay gurigiisa oo ku yaala xaafadda Xaashi Weer, waxaana lagu magacaabi jiray Maxamed Sheekh mas-uulka la dilay. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa inoo sheegay in dhacdada kadib ay goobta iskaga baxsadeen raggii ka dambeeyey dilka guddoomiyaha. Sidoo kale goobta waxaa gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo sameeyey howlgallo lagu baadigoobayo raggaasi oo lala xiriiriyey kooxda Al-Shabaab. Ma jiro dhanka kale wax hadal oo kasoo baxay maamulka degmada iyo saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan dilkaasi iyo howlgallada xigay ee la sameeyey natiijada kasoo baxday. Dilkani ayaa qayb ka noqonaya falal ammaan darri oo ka dhacaya gobolka Gedo, waxaana u dambeeyey weerarkii qaraxa ahaa ee lagu dilay taliyihii NISA ee gobolkaasi, Allaha u naxariistay, Bakaal Kooke. Xaaladda gobolka ayaa u muuqata toddobaadyadii u dambeeyey mid kasii daraysa, iyadoo uu jiro khilaaf eena soo kala dhex galay xitaa maamulka iyo saraakiisha ammaanka ee gobolkaasi. Shaki xoogan ayaana laga muujiyey dilka Bakaal Kooke, Allaha u naxariistee, iyadoo odayaasha dhaqanka ee gobolkaasi qaar ka mid ihi ay ku eedeeyeen in dowladda Itoobiya sirdoonkeedu ay ka dambeeyeen dilka loo geystay Bakaal Kooke oo ahaa ninka gacanta ku hayay amniga gobolkaasi Gedo oo sannadihii dambe gaar uga taagnaa maamulka Jubbaland ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo. Gobolka waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay ku daabushay dowladii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligaasi oo laga raacdeeyay gobolka ciidanka daraawiishta Jubbaland ee hoos tagaya Axmed Madoobe. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana xilligani guddoomiye cusub doonaysa inay u magacowdo gobolka Gedo, waxaana wararka horudhac ah ee warbaahintu ay heshay ay tibaaxayaan in dowladda federaalku ay la doonayso gobolkaasi inay u magacowdo wasiirkii hore ee wasaaradda amniga maamulka Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan. Maamulka gobolka oo arrimahaasi ka war helay ayaana hadda si weyn uga soo horjeeda. Maamulka gobolka ee uu dhisay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaana si weyn uga biyadiidan isbeddelkaasi dhanka maamulka ee ay sameynayso dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ku amreen diyaaradaha kasoo kicitimaya magaalada Muqdisho inaysan keeni karin gobolkaasi dadka aan laga rabin ee lidiga ku ah amniga, fowdadana ka sameynaya gobolka. Shirikadaha duulimaadka ayuu fariin digniina u diray guddoomiyaha gobolkaasi Axmed Bulle Gareed, isagoo uga digay in qof aan lala soo socodsiin maamulka aysan kasoo dejin karin gobolkaasi. Waa tahay, aan ku siqa wararka ee madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa baaq u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya isagoo ku sugan degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa sheegay in Al-Shabaab ay dhibaatooyin kala duwan oo xagga nolosha u geysteen dadka ku nool degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab markii ay iskaga baxayeen degmada Aadan Yabaal ay agabkii kala baxeen ceelasha biyaha laga cabayay, sidoo kalena ay horay usii qaateen raashinkii yaalay degmada. Wuxuuna ugu baaqay madaxda dowladda Soomaaliya in gurmad deg deg ah lala soo gaaro degmada Aadan Yabaal iyo deegaanada hoostaga oo dadku ay dhibaatooyin xooggan ku wajahayaan. Cali Guudlaawe ayaana hoosta ka xariiqay in dadka ku nool Aadan Yabaal iyo deegaanada hoostaga ay xilligani u baahan yihiin gurmad deg deg ah in loo sameeyo, sida uu ku sheegay hadalkiisa.
Aadan Yabaal ayaa dhowaan lagala wareegay kooxda Al-Shabaab oo sannado badan ay fariisin u ahayd degmadaasi, kana dhistay madaxtooye heer sara, goobtaasi oo ahayd meesha ay ka amaamudayeen falalka kooxdu ay ka geysato deegaanada maamulka Hirshabeelle ee gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Ugu dambeyntiina ciidamada huwanta ah ee iskugu jira xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaa ku dareeray degmada Aadan Yabaal kadib markii ay kasoo xaalufiyeen Shabaab deegaanada kale ee gobolkaasi Shabeellaha Dhexe oo markii hore ay meelo badan ka joogeen Shabaabka. Laakiinse sida ay sheegayaan mas-uuliyiinta tegay halkaasi, Shabaab ayaa dhibaatooyin badan u geystay deegaanka ka hor inta aanay iskaga bixin, iyagoo burburiyey kaabayaashii nolosha muhiimka u ahaa, wixii cunto yaalayna horay usii qaatay. Mas-uuliyiin kala duwan oo ugu sarreeyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Xamse Cabdi Barre ayaana booqday Aadan Yabaal kadib qabsashadeedii ururka Al-Shabaab laga saaray. Waa tahay, weli Garaad TV ayaad inagala socotaan. Ergeyga gaarka ah ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa sheegay in laga hortegay macluul dalka ka dilaacda kadib iskaashi looga hortegayo saameynta abaaraha oo uu sheegay inay sameeyeen dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo deeqbixiyaasha caalamiga ah. Ergeyga ayaa sheegay in loo baahan yahay in dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamku ay xoojiyaan dadaalada wax looga qabanayo aanfooyinka ka dhashay abaaraha iyo isbeddelka cimilada, wuxuuna sheegay Soomaaliya inay qarka u fuushay macluul ba'an oo ku dhifata dadkeeda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sheegay in dadka ay ku dhifatay abaartii ugu xumayd 40 sano kadib, wuxuuna tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay si aad ah iskugu hawshay in laga hortago in saameynta ka dhalatay abaarta ay gaarto ilaa heer ay dadku macluul u baaba'aan. Waxa uu sheegay in dowladdu ay gurmad ka gaarsiisay deegaanada abaaruhu ay aadka u saameeyeen si loo yareeyo culayska abaarta, ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay ergeyga gaarka ah ee la tacaalidda abaaraha ka jira waddanka. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaana meelo kala duwan waxa uu kulamo kula yeeshay mas-uuliyiinta hay-adaha caalamiga ah iyo wadamada deeqda siiya Soomaaliya, isagoo u bandhigay heerka ay gaarsiisan tahay abaarta ba'an ee ku dhifatay Soomaaliya, taasi oo dadka intiisa badan qarka u saartay heer gaajo iyo macluula. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kale booqday meelaha ugu daran ee abaartu ay ka saamaysay waddanka Soomaaliya, isagoo u kuurgalay xaaladda dadka kasoo barakacay deegaanada miyiga ee xoolahoodii ay dhaafisay abaarta ku dhifatay dalkeena Soomaaliya. Qaramada Midoobay ayaa dhowr jeer waxay sheegtay in Soomaaliya ay qarka u saaran tahay xaaladda macluula, islamarkaana loogu yabooho dhaqaale malaayiin dollara si loo badbaadiyo dadka baahan, balse dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa hor istaagtay qorshe ay hay-adaha Qaramada Midoobay ee dhanka gargaarku ugu dhawaaqi lahaayeen xaaladda macluul ah oo ku dhifatay Soomaaliya, kadib markii ay dowladdu ogaatay in ay doonayaan hay-adahaasi malaayiin dollar oo ay ka helaan wadamada caalamka, wax qumana aysan kasoo gaarsiinin dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaana kasoo horjeesatay in waddanka looga dhawaaqo xaaladda macluula, waxayna sheegtay in heerka abaartu aan u gaarin xilli lagu dhawaaqo macluul ku dhifatay dalka iyo dadku inay u dhimanayaan gaajo. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta. Nabad iyo warsan.